Haa, nimanku haa.
Qaarkood waxay ku leeyihiin islaan ciisaa noo dhuumatoo dhadhashay ku leeyihiin.
Haa, marka halkaasi kama madoobaadeen nimanku.
Laakiin kollay madowgaasi waa gadaal, waa mar dambe.
Haa, mar dambe madowgu u yimid nimanka yaa.
Ha, marka hore nimanku casaanku xagga hore weeye. Madax casade waa qof madaxa casaystay oo xinno marsaday.
Haa, nimanku marka hore casa, laakiinse odayga Laakiinse odayga Maxamed Case yaraan buu ku dhintay, ma garatay?
Mise waa Maxamed Case. Sax.
Madax case maaha, waa Maxamed Case.
Haa, waa Maxamed Case.
Waa ninkii Casa.
Maxamed laakiinse Laakiinse Maxamed Case yaraan buu ku dhintay, ma garatay?
Waa Maxamed Case, waa Maxamed Case, aad iyo aad. Sax.
Waa inuu yaraan ku dhintay, waxaad garanaysaa Makaahiil baa dumaalay gabadhii uu qabay.
Waa gartay.
Markaasoo Cabdalla dhashay oo Bahabar Cabdalla dhalatay.
Sax.
Haa, markaa yaraan buu ku dhintay, halkaasaa kuga caddaynaysa moogta.
Waa halkaasu ka soo halkaasu kaa tusaalu ka imanaya.
May, Cabdalle wuu naga yar yahay, annagaa dhalanay marka hore.
Dee sownigan kulaba dee Sowne dee sownigan kulaba odaygii Maxamed Case horuu ka dhintay baan ku dhaho, odaygii Makaahil baa islaantii dumaalayo, markaasoo Cabdalla dhashay baan ku dhahay.
Dadkii baa dhashay.
Waaya.
Sax.
Waa isu hooyaa la yidhaha, islaan Doobira la yidhaha baa kala dhashay labada reer.
Markaa hore inuu ka dhintaad garanaysaa uuna da'weyn soo gaadhin.
Oo markaa wax ugu yarahayd markay makaahilka ay dhinteen ee magaalada Boorma oo bare
Warniyo waa meel dambe, Faahiyo, waa meel dambe taasu. Eeg, Doobiro waxay dhashay Bahabar Celi oo Habar Xuseene iyo Bahabar Cabdallo.
Dee haa.
Ee qoladan kale Habar Muuse la yidhaha dee dad kalaa dhalay, Gerikoon baa dhalay.
السلام عليكم الله وبركاته جنرال iyo
Hadda ma garat? Saa sheekada ku haya ina odayna Maxamuud Talyaani la yidhaha Bahabar Aadana iga sheekayn jiray, ayuu nool yahay ma aqaan hadda, berigaa nin weyn buu ahaa.
Hay.
Ina Muuse Talyaani, ina Muuse Talyaani.
Annaga sagaal dumaraa nala dhashay, moogtahay?
Sax.
Saa maad u taqaanaa?
Oo Makaayin la dhashay.
Sagaal dumaraa Muuse la dhashay, Muuse odayga la yidhahdo, Muuse.
Muuse Dari.
Muuse Deri, dee Muuse Deri odayga la yidhi, dee sagaal dumara la dhashay.
Xaggee joogaan?
Sagaal dumaraa la dhasho, toddobaa la dhalataan u malaynayaa. Markii hore reerkii baa guuray isagoo toddoba hablood odayga uu wato.
Sax.
Odaygii Makaahil toddobuu wadi.
Waaya.
Islaantuna uur bay lahayd.
Waaya.
Markaasaa reerka gaar looga dejiye dee Makaahilkii kale u wataa ilen odaygii Makaahililayne.
Waaya.
Celi iyo Cabdalle iyo kuwaasuu wataa, moogti.
Gruubkaasaa socda.
Gruubkaasaa socday iyo toddoba dumaroo islaantan ay dhashay.
Waaya.
Kadib islaantii way foolato, meel gaara la dejiyo, inanteedii bay dhalaysaaye halkaa iga dejiyey buu yidhi.
Waaya.
Gaar iga saara.
Sax.
Dee odaygii waxaa lagu yidhi, war wiil baa kuu dhashay.
Waaya.
Wiilku Muusuu ahaa, moogti.
Sax.
Marka halkaasuu uga duceeyey, moogtoo Muuse uu ku batay.
Sax.
Reerka markaa markasta uu ka dambeeyey awal markii hore.
Warfaah iyo Sidaa maaha dee.
Ee waa sideedda haddaa dee islaantu dee islaamo badan bay dhashay dee.
Waa runtaa, laakiin dee waxay ahayd mataqaanaa, aniga sida sheekada igu soo gaadhay, reer miyigu waa kan guuradeeda, waa la guuraa oo meel roob u da'ay bay u guuraan.
Dee haa.
Reerkaa maalinkaa guurayey.
Haye.
Islaanta waxaa la yidhi war way foolanaysaa. Markaasaa waxaa la yidhi war sideedii bay gabdha dhalaysaa, waxa weeyaan ii sheegay reerka waxa weeye xamaanta wuxuu xidho waxa weeye awrka saare buu yidhi. Markaasaa waxa weeye reerkii waa la guuray, adigu islaantii iyaduna foolanaysa baa la raray. Reerku wuxuu yidhi war sideedii bay gabdha dhalaysaa, waxa weye markaa toddoba gabdhood baa waxa weeye markaa ayaa islaanta inay gabdha dhasho uun iyadna waxaa la yidhi berigaa dee raggu wiilashii aad u jeclaayeen, cuqdad bayba ka qaadaan lagu leeyahay gabdhahani waxa weeye iska daba dhalaysa uun. Markaasaa la raro dhexda markay ku qaba ay foosha ku qabatay baa ayaa la yidhi waar dee reerka ha la joojiyo oo waxa weeye islaantii baa foolanaysa ha laga dhaliyo oo markaasaa waa la joojiyey. Markii laga dhaliyey baa waxaa la yidhi Muuse Dari dhalay, waar gabadhii nin bay dhashay oo haa waar nin malaha ma dhalin, waa laysku qabsadaa, waar nin bay dhashayo. Markaasaa la yidhi baa war reerka dejiya, waxa weeye Muuse Dari dhali oo maxay muska loo ood waa kaalkaani oo sheekada dee way iga baxday iyadoo beri laga sheekaynayo aabbihii ay ka sheekaynayaan reerkii halkii baa la dejiyey.
Horta way isku dhowdhowdaa sheekadu saa uga sheekaysan weeyaan, laakiinse gabadha saa aad sheegtan weeyaan, laakiinse gabadha markay foosha qabatay oo reer waaba laga guuro, hablaha lagaga tegey moogta. Xaafaddu way guureen, gabadhu markay dhashay ka daba keento.
Habeennimadii kusoo markay dee iyadu dhexdii loo soo xidhay islaantii dadka hore dhaqaaqi jireen oo san kuwan ma ahayni unbay xaafadii kusoo hoydeen. Marka iyadoo wiil wadatay timiday, markaasaa meeshii dee inta mashxarad iyo abliina ku dhufteen bay dhaheen Muuse daridhalay oo muski durug bay dhaheen, min weynina waa halkeedii. Marka sidaasuu ku noqday isagaan hadda islaantu iyadaa min weyn ahayd moogta. Sheekadu marka saasay ahayd. Ilaahay da wuxuu aqbalay odaygii hawshii oo ninkiiba ballaadho saa u batay Muuse.
Kaalay, markaa waxaad weydiiyey Muuse Dheri markaa xaguu.
Waar intaasu aynu noqona mawduucii, intaasu ay naga ekaato. Ninka Faahiya ma joogaa? Arrinta iminka Xariirad.
Wad, wax yar baan gacanta ku hayaay, waan ku dhegaysanayaa.
Anaa sii wadaya, waay. Arrinta waxay nagu cusub wataynu dagaalla gallay, yaanay sidaynu rabnay waxba u wada dhicin.
Aad iyo aad.
Dagaallada aynu gallay waa wejiye badan. Qolo waxay inooga soo duushay meel aynu garanayno, oo de waa qolada iyadu haddaan kooyeyda ah ee hadda soo toostay weeye. Qolana waa qoladan loo yaqaana Somaliland oo Hargeysa iyo Berbere iyo fadhigoodu yahay, oo ayaguna waqooyiga Soomaaliya inay maamulaan waalida u qaba. Qadiyadaasu iyadoo taagan, innaguna waxayna layna ku tirinayaa markaa dadka Soomaalida ee seexday oo qadiyadda Berbere iyo Hargeysa ku lingaxan baynu raacnay. Maadaama aynu raacnay markii ugu dambaysay December ee dhallinyaradeenii la leynayay magaalada Boorama.
Maana waa arrin Somaliland qusaysaba arrintan aan ka hadlaynay iyo maamulka iyo dowladnimada iyo Somaliland iyo waxaan iyo istaraatiijiga Somaliland iyo beeshan reer Didub iyo gobolkan Selel iyo waa arrimo Somaliland quseeya moogta. Arrimo aanan ka hadlaynay maba quseeyaanba reerkan moogta. Ya markaa u kaadi adeerow, u kaadi, u kaadi. Annaga kuma jirno tiimkii ma nihiin annaku aad is haysan jirteeneed is wada doodi jirteen moogta. Markaa u kaadi in adeeray, u kaadi in adeeray. Markaa mawjad kasta haynagu furin moogta. Na sug, idaacaddaas hadda ma furnee, waqtigeeda ha la gaadhiye. Yaa waryaa igu soo dardhayaa, may maqlaysaa in adeer? Aa, cag ma dhiga, cag ma dhigaaba hoosta joogay. War cag ma dhiga in adeer, cag ma dhigaaba hoosta joogay, cag ma dhiga igu soo dardhe. Aa, cag ma dhiga hoostu joogaaye niyo, cag ma dhiga igu dardhe yaa. Aa, Cabdinaasir hoos buu joogaaye. Cabdinaasir isma taqaanan miya waryaa? Yaa markaa howlahan waanu ka shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo waa loo xamaan qaatay. Yaa ha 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 may faani mayno walaal, waxba ma hayno, adigaba kulama hadlayno walaal. Oday guuto, oday Guutaale, adiga kulamaba hadlaynaba inadeer. Yaa adiga kulamaba hadlaynaba walaal. Yaa adiga kumama haysnaba inadeer. Yaa.
Waxa weeyaan insha Allah iyo Cismaan Guulo iyo Duud Cismaan waa dadkaas, waa dadkii beerihii laga qaatay oo
Adu qolamaa tahay inadeer?
Inaad anigu waxaan ahay Cali Madoobe yaa.
Cali Madoobe, Cali Madoobe, nimankii Maxamed Casaad, nimankii Maxamed Casaad, Cali Madoobe, Bahabar Muuse yaa.
Aad iyo aad haa.
Hay, halkee joogtaa?
Waxaan joognaa adeer, anigu waxaan ku noolay saacadan kalaade Gargara baryaa.
Gargaara beri.
Yaa dhulka naga qaatay adeer, bal weydii.
Gargaara beri, daa daa daa, war meena, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, hala hadlin, hala hadlin. Ninkan waa nin Maxamed Caso Habar Muuse, iska dhegaysuun. Hadduu doono ha nacaayo, waa iska caadi. Hadduu doono ha faano, iska daa. Waayo kare idaacad baynu nahay moogti, kare idaacad baynu nahay. Meel uma wado meel iminka isagu isku deegaan ma nihin. Isagoo gobolka wuxuu ka tirsan yahay Awdal, waa degmada lagu haya meelahaas, isaga ha ku habsaamin. Maqaloo dhaafun adeer, maxay kalaad noo sheegay intaan ahayn?
Haye, waaye waxa weeye
Beerihii baa nalaga haystaa, soo maa?
Dee waay halkaa muud ku kalayaa.
Adaa noo Markhaati furaya, soo maa, in beerahayagina laga haysto?
Aad iyo aad, haa.
Bes berri toole uun hana dhihin reedidu waxba lagama haysto, gardarray u socdaan uun hana dhihin yaa.
Anigu laakiin waxaan ugu baaqayaa beeshan inay dhulkooga ay xareeyaan yaa.
Mayna adu waxaan ka bax, eeg, waxaan ka bax berri toole markhaatigaa iminkaad noo furayso, berri uun noo fur. War cad maynahayn.
Anigu waxaan diidanahay reer Dudub sharaftooda iyo qiimahooda waa inay Boorama iyo hotel Samo Boorama saf intay galaan ee wasiir ay ku qoslaan intaa unbaan diidaay, maaragtay.
Mayna.
Laakiin
Ninkan hadalkaaba dhibayay, maxaad ka dhegaysanaysaan?
Maya, ninkan waa fiican yahay de, hadalku ma dhibeede. Ninkan run buu sheegaya de, run buu sheegaya de. Wuxuu diidan yahay reer Dudubka dumarka muxuu diidan yahay.
Waxba Maya, waxba sheegaye naga daaya.
May, Ninkan waa saxan yahay, golle iyo bille iyo tale. Ninkan waa saxan yahay, waa saxan yahay ninkani. Ninkani waa saxan yahay, waa nin dhiiri gelinaya, waa nin motivatora, waa nin raba sharafta reer Dudub in la soo celiyo oo sidana uu isku dhaamo reer Dudub. Uu saxan yahay ninkani.
Waa beeroo dhan, cid nin dagaalamaya, nin fadhiyaba, beerihii waa la haystaa, beero oo dhan waa la haystaa. Waxa weeyaan beeraha.
Ninkani Ninkani waa fiican yahay, ninkani waa fiican yahay daayi.
Waa baluukaadi, waa baliikaadi faayo.
Ninkani waa nin Ninkan nin Cali Madoobaa, waa saxan yahay, ku soco.
Dadku waa dad ka hadlaya weeyaan. War haddaanu reer Cali Madow nahay oo Bahabar Muuse iyo Habar Muuse nahay, anigu dhulkay waanu difaacnayaa.
Maasha Allah.
Fataaliin ba noqotiin oo xariir baa la soo galaa oo Basaas.
Maya. Okay.
Aad iyo aad.
Maya. Adu macalimadooba kaalay, macalimadoobaa tahay adigu.
Waa saxan yahay ninkani.
Ay weydiin Cali Madoobe
Wallaahi
Ukaadi.
Inaa
Aabba, ukaadi. Inuu ku dhuuqayaa laga yaabaaye.
Wallaahi wuu saxan yahay, billahi wuu saxan yahay.
Ukaadi yaa, maya, macalimadoobaa tahay mise yaa tahay?
Wallaahi wuu saxan yahay.
Bal isku faaye.
Waa horta Cumarow.
Horta ninka ninku waa kaftamayaayo, warsada warsada yuu Bahabar Muuse ka yahay.
Cumarow, Cumarow.
Maya, aan dhuuqno.
Horta Cumarow, su'aal ma ku yara weydiiyaa gaara?
Maya, cidduu yahay, maya, cidduu yahay in la ogaadaa ka horreysa.
Horta Cumarow. Horta Cumarow, su'aal ma ku yara weydiiyaa?
Cidduu yahay in la ogaadaa ka horreysa.
Horta Cumarow, su'aal ma ku yara weydiiyaa gaara?
Ha. Ha inaaden.
Reer Dudubka maad ka qabtaa inaad yaa de sibaad u yara ilaalisaa, ma ogtahay, mase ma gacal baad la tahay reerka?
May, nimanka niyow in muddaaba.
Waxa weeyaan Heed may waxa weeye.
Mase waa soo wada shaqaysteen waxoogaa yar?
Waa baluukaadi.
Maya, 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 u kaadi, u kaadi. Maya, waxaan diidanahay, eeg.
Maxaad diidan tahay?
Waa bal u kaadi, u kaadi.
Maxaad diidan tahay? Maxaad diidan tahay?
Maya, waxaan diidanahay. Waa bal u kaadi.
Maxaad diidan tahay?
Haye.
Ninkani horta inuu, maya, anigoo gadabursiyey inaan reer Dudub caayo waa caadi, wax dhiba uma arko. Laakiin ninkani inuu mamaansan yahay iyo inuu calimadoobay maxaad ka kala garanaysaa? Aan ogaado bes, anigu taasaan doonayaa.
Hal qodob unbaa muhiima.
Hee.
Ninkani reer Dudub runta ma u sheegayaa mise uma sheegayo? Hadduu reer Dudub ninkani runta u sheegayo, ilaahow mu yuhuudi noqda, yuhuudi waa la deynayaa markaa.
Wallaahi.
Waaba isagoo Cali Madoobe sheegtay mu yuhuudi noqda inadeer markaa daa.
Waayo Waxa weeyaan haddii aad tihiin Dadka
Waaye.
Siida.
Waa baliikaadi.
Siida, ninkan waa saxaye, ninkani waa weli Ilaahay usoo diray reer Dudub. Siida surikhow, siida.
Haye inaad waaye.
Siida.
Iqfasho dadka reer Dudub waa dad iska liita oo meelaha iska joogjogo magaalada Boorba safka gala weeyaan oo iskaga faana. Waxay ku oranayaan makaahil bay ku faanayaan oo hal wasiir oo xun oo nijaasa oo wasakha inta la soo magacaabo tiknolojiyadda iyo maxay baa laisku soo xidhaa oo magaalada Boorba intay geegablaha ka galaan ayay saf ku tegayaan ee hoteelka Habar Cafaanayaa. Marka dadka noocaasoo kalea in adeer hanoo keeni doodahaasoo kale, waa dad iska liita weyn. War anigu nin Habar Maxamed Casaan ahay oo Habar Muusa oo Maxamed Casaa oo Laandheera oo reer Calimadooba oo
War su'uulkhow, su'uulkhow, ku warsada saaxiib.
Haye yidhaahdeen.
Waxaad ku celcelisay Maxamed Case, Maxamed Case ka teg, Bahabar Muuse, Bahabar Muuse waa imise qolo?
Ninkaas waa nin Dee Bahabar Muuse waa shan xaafadood weeyaan.
Washaxa qolooyinka sheeg, qolooyin waa imise qolo?
Waxa weeyaan waa Calimadoobe iyo Madaxmadow Iyo Akaraa iyo Aadan iyo Baraale, waa intaas weyn, adeer.
Kow. War kor maxay u kala baxdaa Habar Muuse? Habar Muuse maxay u kala baxdaa kor?
Dee Bahabar Muuse kor waxay uga baxaa waa Maris iyo Aadan weeyaan.
Waa Maris iyo Aadan, soo ma?
Aad iyo aad, absolutely.
Maris waa imisa?
Dee Maris waa Bahabar Muusun weeyaan.
De waa imisa reer?
Dee waxa weeyaan Maris waa
Habar Muuse dhe, Habar Muuse waa imse Waa imse?
May, Habar Muuse iga dhaaf. Reer Maxamed iyabaa soo galaya. Habar Muusaan ka hadlayna.
Waa balukaadee, ninkaas waxay weydiiyeen nin Bahabar Muuse.
Maris waa imisa reer? Maris reerka la yidhaa.
Ma Maris baad weydiisay mise Bahabar Muuse? Ii kale saad
War Bahabar Muuse waa imisa marka hore?
Bahabar Muuse waxa weeyaan waa Madax Madow iyo Cali Madoobe iyo Karaa iyo Cabdalla Maris weeyaan iyo Aadan.
Waa Aadan, waa ayo Aadan? Xagguu ka yimi?
Aadan wuxuu ka yimiday waa Maris buu ka yimiday.
Waa Aadan, waa Aadan Maris.
May. May, waa beentii, ma garanayo, ma garanayo, iska daayo.
Aadan ma Aadan Maris ba?
Waa Aadan la la La, waa Aadan Muuse, waa Aadan Muuse weeyaan oo yacni afarta ilmo Muusuu la siman yahay.
Waa baluka.
Markaa odaygan wuu inagula dhuuqayaa, ay horaa u socday, iska daa.
Dee suwirif naga daada saaxiib, haddaba reer kalaa tahay.
War maya, war maya, ninka may, wallahi ninka waa reerka, waa ninka waa reerka kowdhay. May jaro, may maqlaysaa inadeer?
Ilma
May jar, may jar, may maqlaysaa inadeer? Abal babasuuro khiyo mudira.
Ha ha, Sudan.
Ama inanku waa reerka, laakiinse waa nin iska dhalinyara. Intaaba hadduu kala gartay waa sax. Sabab iminka aadanka reerka la idhaahdo, dee dad badan baanan garanaynba.
Waa run.
Isaga keligiiba maahaba, dee dad badan baana saa u garanaynba dee inuu dee Aadan Muuse yahay dee.
Waa run.
Oo dee
Waa reer Daayir Halas weeye.
Dee absolutely, dee dad baana saa u garanayn inuu Aadan Muuse yahay dee. Oo dee uu Maxamed dee uu dee reer Maxamed la mid noqon kara dee.
Waa run.
War waxa weeyaan hade war faahiya waxa weeyaan waxa weeyaan ilmaha
Oo ninkan waaba fiican yahay Reerkan mariskana dee waxaa ugu caansan dee, reerkanna waxaa ugu caansan dee Cali Baqbaq dee, xitaa dee Cali Baqbaq iyagu ahaa dee, waa ciido, waa Cali Baqbaq ya odayga Cali Baqbaq la odhan jiray moogta, ee ganacsadaha ahaa moogta. Markaa waa fiican yahay ninkani, ma xumo. Gabadh xitaa halkan aadanaa soo gasha. Gabadhan iyo soo qaadata queen of lady waa Aadan, odayga cosleeya waa Aadan. Dee sidaa looma yaqaano runtii. Markaa dadku ma wada yaqaanaan, ma garateen? Sidaa uma wada yaqaanaan, ma garateen? Waa madax madow, waa madax madow, waa Maris. Ma madax madow ba, ma Maris ba? Aadan baan moodayay gabadhaasi.
Madow magac ma ahe, maxaa madax magacooga rasmigii muxuu yahay?
Waa madax madow, okay.
Madax madow maxaa ka dambeeya? Madax madow waa naanays. Ila wanka madaxa madow oo kale buu ka dhigan yahay, ma ogtahay?
Ha, anuun baa aadana miya?
Waa ayo madax madow? Waa ina ayo madax madow?
War xalana soo dhow landheere.
Ya faayo, ninka la yidhaha madax madow. Madax madow waa jifi, ma og tahay?
Waa jifi, ha.
Jifidaasu madax madow marka naanays buu noqonayaa, ma magacyada qabaa'ilka qaar baa naanaysa.
Aad iyo aad.
Waa ayo marka madax madow? Aadan Xasan miyaa la yidhaha? Libaaxaa soo qoray. Aadan Xasan miyaa ninka la yidhaha madax madow? Waa Aadan Xasan buu yidhi. Way Cali Madoobe de waa Cali oo waa Cali, isagu magac buu sitaa, ma ogtaa?
Laakiinse su-aalaan ku weydiiyo.
Haa, Suldaan.
Nimanka maxaa Maxamed Casana loo yidhi jifooyinkana ay madow u leeyihiin?
Waxaa laga yaabaa dee qolada xagga dambe madowga ka soo galay gadaal.
Halkee salaada ka xidhi Halkee salaada ka xidhmi laadahay?
Gadaal bay qolada Bahabar Muuse waxaa la yidhaha Suudaan bay scholarship ka heleen. Suudaan bay tageen markaas, mudday soo joogeen meesha la yidhaha Khartuum. Halkaa.